Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiradii iyo gobernatoorihii iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogto magaalada Beled Xaawo, ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyay, xilka aad haysaanna ku matala dadkee ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanhayaa, Fartaagna yidhaahdo horaan ba uga cayrsan jiray ka cayrso, Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanhayaa, Xamsina gadaan idinka taagnaado, Xasan Sheekoo ku hayo war hanagu fashilina naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Nimanka saa samaynhayo inay idinka qaataan dalkii iyo mas-uuliyaddiin iyo deegaankiin, samirka iyo mas-uuliyadda iyo dulqaadka aad samaynaysaan bay ku imaanaysaa in laidinka qaato. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku, mar buu faa'iido taraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka u hogbaday xaalad ka soo cusboonaatay Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, arrimo colaadeed oo ku soo kordhay oo aad mooddo wejigii labaad oo Raaskamboni inay nimankii federaalka sheegan hayay oo iskaashatada ahaa ama shirkadda ahaa ay soo cusboonaysiiyeen, iyo shaqaaqadii daraad u dambeysay oo ka dhacday Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa laga wado oo looga diyaar garoobay ama shacab ahaan ama ummad ahaan ama qoomiyad ahaan sida la gudboon maanta iyo waxa ku waajiba inay sameeyaan inaan halkan kala hadla weeye ujeedku hadalka uu daaran yahay. Haddii aan bilaabo, niman saraakiil hore ahaan jiray oo xilal ka soo hayay Jubbaland oo haddeerna federaalku ay xilal u magacowday, ama wasiir ha ahaato ama isku duwayaal gobol iyo maamulayaal gobol ha ku magacowdee, Mareexaan sida ah oo gobolka u dhashay oo dadka meesha degan haybtooda sheeganayo oo loo soo dhiibay inay xasarad ka sameeyaan deegaanka, inaan wax yar ka idhaahdo weeye ujeedka shirkaanu. Haddii aan ku horeeyo, war Jubbaland wax idinkugu dhiman oo idinkugu haray ma ay jirto. Gobolka Gedo khaasatan wax idinkugu dhiman oo xil iyo mas-uuliyada ama xoolo ana ma ay jiraan. Jubbaland xilalka ugu sarreeyay baad ka soo qabateen. Waxa aan la hadlahayo waa wasiirka amniga ninka sheegto oo nimanka Xamar jooga ay wasiirka ka dhigeen, oo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirashiid Janan, oo hadda la yidhi gobolkii Gedo waxaa dhibaato u geysan karta u geyso loo soo diray. Labadaa nin oo miduna shalayta Garbahaarey yimid, miduna maanta Buulaxaawo yimid, oo fidno iyo dhibaato in loo soo diray oo dalkoodii iyo deegaankoodii inay ku duleeyaan shakhsiyaad wax ayaga dan oo ah lafahooda ku duleeyaan, Jubbalandna kula diriraan loo soo adeegsaday baan rabaa inaan dadka oga warbixiyo. Waxaad og tihiin in shalayto Raaskamboni uu weerar ku qaaday uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekhna uu gadaal ka fadhiyey. Kii asaga aha waa kii fashilmay, meeshaad ogtihiinna ku dambeeyey, ceebtii iyo foolxumadaad ogeedeenna ay kasoo gaartay dowladdii dhammeyd iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka ku dhaaranhayay meeshay ku dambeeyeen iyo fadaxadii kasoo gaartay waad ogeydeen. Kii asaga ahaa ilaa waagii boogtiisii baa laga soo dhaban lahaa. Haddeer Xamse wuxuu yidhi waxaan ku quusanhayaa Garbaharey iyo Gado iyo Buulaxaawo iyo gobol guud ahaan gobolka oo idil. Gobolka Gadaan ku quusanhayaa, Xasan oo iga daada ku hayo baa Xamse yidhi anaa dad la imaanhayo, dadkana ii duleeyo, Jubbalandna ila duleeyo, ilana dagaalna igula galo, anaa la imaan haya, noo daa adigu halkaa iyo Puntland iyo maxaanku irahdaye Khaatumo iyo adigu ku mashquul, annaga gobolka Gedo iyo Jubbaland noo daa buu yidhi. War meelihii dalkan dadkaanu degi jireen ma meel lagu cayaaray noqota? War dadkase loo adeegsanhayo miyayna damiir lahayn? Miyayna shaksiyad lahayn? Xasan wuxuu yidhi haddaad gobolka Gedo ku fashilanto, Xamsow igu soo noqon maysid buu, xilka waa ka tegaysaa. Haddaan ku fashilmo waa ka tegahayaa buu yidhi. Nimankaanaa dulaysan, ayagaan ku duleynhayaa Jubbaland, ayagaan kaga qabsanhayaa, ayagaan yeelanhayaa. Mareexaanow, Xamse iyo Cabdi, Xamse iyo Axmed Maxamed Islaan weeye Garbaharey caawa waxa isku haysto. Xamse 49 qof baa Mareexaan ku lahaa dowladda federaalka oo xilal ka haya intaan Xamse imaanin. Saakana hal nin oo xil ka haya ma jiro. Dadka Jubbaland maanta ka shaqeeyana 70% ama 65 waa Mareexaan ama xilalka ka haya. Mareexaanow, inaad waxa dantiina ku jirto iyo deegaankiina iyo maamulkiina aad xagsataan. Axmed Madoobe meeshaan male, madaxweynuu ka ya, berri buu ka tegahayaa, waxaa imaan hayo bedelahaya waa adinka. In la idinka carqaladayo maalin walba oo.
Oo la yidhaahdo Jubbaland ma rabno, oo dowladka maxaan ku dhaha dhexe iyo Xamar baa nagala maamulaya, oo shalay tiina Farmaajo uu sameeyey ahayd, oo maanta midda Xasan Sheekh uu sameeyay. War taladii ba'dayo soo tala idinma dhalato. War magaciin bi'i waaye, taariikhdiinni mugdi bay gasha, oo magaciinni mugdi buu gala, oo midnimadiinni mugdi bay gasha, oo dantiinna inaad garataan iyo ra'yigiinni baa mugdi galay. War sida isu dhaama. War Cabdirashiid Janan iyo Fartaag waxba idinkuguma harin. Waxay idiin dhimi kareen waa idiin dhimeen. Waxay idinkugu soo noqnoqon hayaan oo laydinkugu soo adeejinayo waa waxaa adinka inaad tihiin laydinka arkay. War sida isu dhaama, war sida isu dhaama. Intaasaan kaga baxaya dadka gobolka Gedo iyo shakhsiyaadka la rabo in lagu duleeyo oo loo soo dirahayo. Intaasaan kaga baxaya. Damiirkiinu ha idin hogaamiyaa idin lahay. Horeyna waa idin saakana waa idin lahay. Waxaa ii soo haray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiiradii iyo gumaratoorihii iyo saraakiishii Jubbaland beesha Sade ku matalaysay oo caawa joogto magaalada Beled Xaawo. Ama Cabdirashiid iyo Fartaag Jubbaland ku wareejiya, ama Jubbaland adinkaa madax ka ah, laydiina dhaariyey, xilka aad haysaanna ku matala dadkee, ka celiya cadowga kusoo duulay oo ka badbaadiya. Cabdirashiid inuu yidhaahdo kuwa kan waa aqaanaayo meeshaan ka cayrsanhayaa, Fartaagna yidhaahdo horaan baaba uga cayrsan jiray ka cayrso, Cabdirashiidna yidhahdo waa ka cayrsanhayaa, Xamsina gadaal idinka taagnaado, Xasan Sheikoo ku hayo war hanagu fashina naga daaya, adinku ku dhiirataan oo tirahdaa annagaa naqaana dadkaana noo daa. Nimanka saa samaynhayo inay idinka qaataan dalkii iyo mas-uuliyaddiina iyo deegaankiina, samirka iyo mas-uuliyadda iyo dulqaadka aad samaynaysaan bay ku imaanaysaa in laydinka qaato. Dagaalku mar buu xal yahay, mar buu xal dhalaa dagaalku, mar buu faa'iido taraa. Garbaharey baan arkahaya daraad dad taageerahayo le waabaha waa imaan karaan dowladda federaalka waxay ugu horreeyey wax qabatay ahayd. War dowladda federaalka waxay idiin dhintay maxaad la qiimeyn laadihin? War waxay idiin geysatay maxaad la qiimeyn laadihin? War dareenka xaggee idinka aada? War toddobadii qofa meesha ku hadlaysay ummadda deegaanka ku nool inay magacoodii dulayso oo magacoodii hadlayso oo xoogaaga dhadhamadoo shilimaadka loo soo turo ay ku hadlaan, war nasiib darra weeye tan ayada ah. War ka jooga. War waa idinkaga digay horay, war haddana waa idinkaga digahaya. War gaajo gobonnimada ha laydinku barta, war gaajo gobonnimada ha laydinku barta. War gunnimo dheragna umaydnaan baranin. War waxa lacagta qaadanhayo, gunnimada u bareerahayo, dhaqaalaha iyo nolosha raadinayo waa ku dhiman hayaan. War dhibaatay ku sugan yihiin. War ka jooga, war ka jooga, magaciin bi'i waaye. War waa idinkala talinayaa. Cabdullaahi Shimbir, magaalada Garbaharey oo aad joogtid wixii ka dhacay ama aad ka geysatay ama horey oga dhici jiray ama hadda aad ka geysatay, Cabdullaahi, wax kale ha ku darin, wax kale ha ku darin. Nin reer Siyaadaa tahay, nin magac lahaa tahay, nin dhalinyaraha tahay, nin sumcad laha tahay, ha hadlayn sumcadaada. Meel daran oo aan lagaa rabin ha geynin reer Siyaad, magaca reer Siyaadna ha ku dhaawicin. Ka joog baan ku lehay arrinta ayadaa in adeerow foolxumada iyo ceebta ayada aad dhex istaagaysid. In adeerow macaano, cunna haddaad rabta inaa ku hayna waatana kaala u imow. Haddaad xeel u rabto halkan inaa ku hayna kaala u imow. Wax walba halkan aan lagaaga ogolyihin, wax walba annagaa kaaga qaadayna Axmed Madoobe, wax walba annagaa ku qasbayno. War meel xun hawa horseedin. Midda kale, guud ahaan Mareexaan Sade mid baan rabaa inaan maanta ku wargeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiya ninkuu uga baqahayo waa nin Mareexaan ah, ama Saacid ha aado ama Farmaajo ha aado, cid kale uu duba ka dadan hayaa ma jirto. Deegaankoodii iyo dhulkoodii baan dullayn hayaa, ayaguna waxba kama qaban karaan. Hadhow markay miiska soo istaagaanna dhulkoodii iyo deegaankoodii bay aadi waayeen oo wax ka qaban waayeen, oo dadkoodii baan isu adeegsana, oo dadkoodii baan isku layna, sumcadoodii inaan ku dilno oo halkaas aan kaga fooso, ayaguna waxay ku hadlaan uu waayu rabaa Xasan Sheekh. Waxa dadkan uu soo dirahayana waa midda ayada. War ka feejignaada waxyaabaha khatarta ah iyo dabinka la qoolahayo iyo booraanta hoos ka qodan oo kor caasku ka saaran yahay oon la arkaynin ood ku dhacaysaan oo fahamka siyaasadeed uu idinkaga dhamaaday. War ka feejignaada. War Jubbaland baad tihiin, Jubbaland baa laydinka xukumaa, Jubbaland baad leedihiin, cidna idinkama lahan, waa hooyadiin, waa deegaankiin, adinkaa iskale. Jubbaland Buulaxaawo, Doolow, Luuq, Baardheere, Buurdhuubo, Garbaar, intaas ugu soo Jubbalanta la sheegahayo waa intaa weeye. Bu'aale, Saakow, Jilib, Jamaame, Goobweyn, Jubbaland intaasaa la yidhaahdaa. Waana inta aad degtaan adinku, magaca adinkaa iskale, deegaanka adinkaa iskale. Axmed Maxamed Islaan waa qof islaan ahoo Ilaahay samaystay oo Ilaahay abuurtay. Meeshaan 5 sanaan u dooranay, annagaa soo celina, haddana u garanay. War kursiga kan iyaa u imaada dadka dowladnimada ta adinkaa iskale oo kaalaya xisaabtaba. Meelaha waxaa idinka jiraan huwa hanqaltaagini. Maalin walbaba maamul iyo dowlad aad kasii cararayso, waa nagala haystaa Axmed Madooba saan oo adaaba ka cararaya, maxaa laga haysan waaya? Yaa kuu banaynaya meelaada joogin? War waxa kanaad ku jirtaan wax maahana, jooga. War ka ceshada cadowga kan idinku soo duulay dhulkiina. Xamse Jubbaland iyo Ogaadeenba wax u tari waaye, Gadeed ma wax u taraya.
70 qof baa ka shaqaynaysa dowladda federaalka oo agaasimiyaalkeeda iyo xilalkeeda haysay oo waxyaha lafdhabarka ahayay. Haantana hal qof oo ka shaqaynhayaa ma jiro. Waxa uu idinku imaanhayaa maxay tahay? Weli buundooyinkiina isagoo ka hadlaya maaragteen, Xasan Sheikh oo ka hadlaya maaragteen. Waryaa, maxaa idinku dhacay? Soo dad nasaba ma ahidin? Soo dad waxa gaaray ka xisaabtamahaya ma ahidin? War Fartaag iyo Indha Koray dalka kan iyo deegaanka kan waxay cunaan bay ka raadinayaan, sharaf iyo karaamo raadin maayaan. Ka feejignaada idin leeyahay. Aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum.